Kulanti waxaan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka SYL. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo wax laga xumaado ku tilmaamay in kooxda Al-Shabaab ay dib ugu soo laabtaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, xilli uu sheegay in dib u xoreyntii gobolka Hiiraan ay ku dhinteen gabdho iyo sidoo kale wiilal badan oo Soomaaliyeed. Waxaad daawan doontaan faahfaahin iyo sidoo kale hadalkii Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kale waxaad daawan doontaan taliyaha ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo hanjabaadii ugu cusleyd u diray dadka ay isbaarooyinku u yaaleen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan ayaa daawan doontaan. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaa ka mid ah colaadii ka taagneeday deegaano hoos yimaada degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo heshiis hordhaca laga gaaray, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladda Hirshabeelle oo halkaas ku sugan, islamarkaana dhexdhexaadinaya beelaha walaala ay halkaasi wada dega. Qodobadii nagu soo kordha ayaa daawo doontaan. Waa Arbaco, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 8-da bisha koowaad sanadka 2025-ka. Balse marka hore waxaan kaa dalbanayaa, haddii aad nagu cusub tahay, inaad subscribe dhahato janaalkeena si ay kuusoo gaaraan wararka iyo sidoo kale warbixinada aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilowno warkeena. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka hadlay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegay in aan la aqbali karin in deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ay dib ugu soo laabtaan kooxda Al-Shabaab, halkaasoo markii laga xoreynaya kooxda Al-Shabaab ay ku dhinteen wiilal iyo gabdho badan oo Soomaaliyeed. Taliya Odawaa waxa uu sheegay in dadka reer Hiiraan ay qeyb weyn ka qaateen dib u xoreynta dalka, islamarkaana ay ahaayeen meeshii xudunta u ahayd abaabulkii lagula dagaalamayay kooxda Al-Shabaab. Taliya Odawaa waxa uu sheegay in isbaarooyinka iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka jira gobolka Hiiraan ay waajib tahay in la xaliyo, islamarkaana aan lagu sii fiirsan karin haatan ammaanka gobolka Hiiraan sida uu yahay. Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu booqday ciidan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugnaa magaalada Beledweyne, iyo sidoo kale waxa uu ka qeyb galay aaskii loo sameeyey askartii ka tirsaneed ciidanka militariga Soomaaliya oo toddobaadkii lasoo dhaafay lagu dilay duleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliya Odawaa waxa uu sheegay in markaasi aan la aqbali karin isbaarooyinka iyo dhibaatooyinka ka jira deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Sababta ugu weyn ee loo xoreynayay deegaanada gobolka Hiiraan waxa uu ku sheegay inay heday in dadka reer Hiiraan ay ku noolaadaan nabad iyo xasilooni, hase yeeshee aysan ahayn in dadka reer Hiiraan iyaga qudhooda oo ay markaasi isdhibaateeyaan. Haddaba aynu eegno qeyb ka mid ah khudbaddii Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo maalintii shalay ahayd halkaas ka jeediyey.
Hadalka magagiisuna micno ma samaynaayo. Magaaladan Beledweyne ama gobolka Hiiraan guud ahaan waxaad ogeedeen halgankii la galay iyo la dagaalanka argagixisada qaybta muhiimka aheed uu ku lahaa. Especially waxaad ogeedeen magaalada Beledweyne dib u xuraynta dalkan iyo dagaalkii dhacay meesha ay ugu jirta, hadday noqon laheeda kacdoonka bulshada, hadday noqon laheeda hay-adihii amniga oo ka shaqaynayay qorshaynta iyo wadista dagaalkii nimankan argagixisada lagula jira oo ay bays u aheeda dhinac walba. Waxay aheeday xaruntii laga hagaayay dagaalkii ku socda argagixisada, qayb ka mid a xarumihii ugu waaweynaayey xarun ka mid a ayay aheeday. Maantay marka in magaaladii Beledweyne oo halgankii khawaarijta lala gala lafdhabar u aheeday, kacdoonkii bulshada Soomaaliyeed ee nimankaa khawaarijta looga hortegaayay lafdhabar u aheeday, maanta inaan ayada aan amnigeedii aan runtii walaac ka muujinayno, nasiib darro inteer leego. Sidaasoo kale wadooyinkii shalay aan dhiigga iyo nafta wiilasha Soomaaliyeed, kuwa ciidana iyo kuwii deegaankaba aan ku xurayn, maanta beddelkeedii meeshii aan furaynay wadooyinkii xirnaa, meeshii aan ka wareejinayna nimankii arxanlaawayaasha ahaa, beddelkeeda inay maanta isbaara taallana, ayadana nasiib darro inteer leego. Wax la aqbali karana maaha. Shalay wixii dhiiggu ugu baxaya oo wax qof bini aadan hu bixisa waxa ugu qaalisan oo ah nafta bini aadanka ay ugu bixaysa waxay aheeday dadku inay ku maraan si xurriyada, wadooyinku inay furmaan, maciishadu inay dhacdo oo hoos u soo dhacdo, ganacsiguna inuu kala socdo, wadooyinkana aanay wax amni darro iyo wax welwel aysan ka jirin. Waxaad arkaysaan meesha ay maanta taalo, waxyaabo yaryar oo farsamo iyo wax kale u baahan inay maanta ay u taallo, muxuu ahay ii sheeg, waddooyinka ay u go'an yihiin. Sidoo kale nimankii argagixisada ahaa ee halkan iyo laga daba kacay ilaa meesha aad ogtihiin la geeyey, wiilasha iyo gabdhaha aad ogtihiin kuwana ay ku dhinteen, kuwana ay ku naafoobeen.
Kuwana ay weli wadaan.
Haddaba adiga aragtidaada sidee u aragtaa hadalka taliya Odowaa Yuusuf Raage ee markaasi ku aadan isbaarooyinka iyo sidoo kale dib u soo laabashada uu ku sheegay in kooxda Al-Shabaab ay dib ugu soo laabanayaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan? Aragtidaada qeybta hoose ee faallada ayaad noogu reebi kartaa. Aan u gudubno qodobkeena xige ee taliyaha ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa hanjabaadii ugu cusleed u diray koox uu ku sheegay in isbaarooyin ay u yaaliin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne waxa uu sheegay inay tahay ammaankeedu meeshii ugu hooseysay. Waxa uu sidoo kale sheegay in haddii uu doonayo in uu maro qeybo kamid a magaalada Beledweyne loola soo baxayo qoryo, islamarkaana ay buuxaan rag uu markaasi ku tilma rag hubaysan. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa sheegay in aan markan kadib loo dulqaadan doonin inay isbaarooyin iyo dhibaatooyin ay kooxahani kasii geystaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha ugu ammaanka daran marka la eego gobolada Soomaaliya, waxaana halkaasi la tilmaamaa inay yaaliin isbaarooyinkii ugu tirada badnaa. Haddaba aynu eegno qeyb ka mid ah khudbaddii taliya Sanbaloolshe uu halkaasi ka jeediyey.
Aniga iyo ninkan odaga ah, taliyaha xoogga waaye, anna taliya nabad sugidaan ah. Ammaanka dalkaan mas-uul ka nahay, dib xoraynta dalkaan mas-uul ka nahay, jiritaanka dalkan iyo dowladnimadana mas-uul ka nahay. Shakhsiyan aniga deegaankaanaan ka soo jeedaa. Waxa Hiiraan ka jira oo Beledweyne ka jira boog gooni igu taalla waaye, xanuunayna igu haysaa. Dalka ammaankiisa inaan sugaan rabaa. Beledweyne ammaankiisa ma sugi kartide, maxaa ammaanka dalka kaleeta ka qaban kartaa? Horta boogtaas in layga tira waa u baahana. Waxaa kaloo u baahanahay ninkan xerada Lamagalaay, xarunta gobollada dhexe ugu weyn ciidamada Lamagalaay ku taallaa, albaabka laga gelaayo markuu gelaayo wiil macawislee oo aan boliis ahayn oo aan nabad sugid ahayn oo aan military inti istaajiya dhahay, maxaa ahayd? Tale odawaayaan ah, intee u socotaa? Xeradaan u socotaa, yaa kula socda? Waa nasiib darro. Ninkii ammaanka ilaalin lahay asaga in laga ilaaliyo horta waa nasiib darro. Xarunta nabad sugidda waa taqaanaan, Lamagale albaabkeeda ku taallaa. Aniga hadda haddaan galaya qoryaa layla soo baxa. Marka meelna markii ammaan la sugaayo goob lagu hogaamiyuu rabaa, xarunuu rabaa. Xarumihii ammaanka dalka ama dalka laga difaaci lahay ama ammaankeeda laga sugu lahay, maleeshiyaad aan la dooran oon ammaanka sugayn oon raalli laga ahayn inay qoryo la hor joogaan horta waa nasiib dar. Annaga waxaa u baahannahay si ammaankii deegaanadan iyo dalkan u sugno xarumahaynii ammaankooda annaga gacanta inaan ku hayno. Xarumihii dowladda oo astaamaha dowladnimada u ahay gacanta dowladda in lagu soo celiyo. Waxaa kuu soo haray isbaaradan laga bilaabo ee Nuur Xawaad ilaa bacda taalla ama kasii xagga taalla in la qaadaan u baahannaha. Qabaa'ilka waxaan la soconnaa inay kala shireen oo qolo walba qaarkood hadda qaybo ka mida deegaankan dadka ka soo jeeda oo go'aamo gaaraa jirta. Waxaan u baahannahay mandatekii ama awooddii iyo taladii ammaanka deegaankan annaga in lagu soo wareejiyo, idinkuna aad nagala shaqaysiin. Annaga xoog uma soconno inaan wax ku xallino, xoog uma soconno, wadahadal aan u soconnaa. Dadka waxaan u baahannahay qof kastoo wax tabanaya inaan la fadhiisanno, inaan dhegaysanno, meesha ugu dambayso halkaas lala gaari karan aan la aadno. Xabad ma wadanno, xoog ma wadanno, xalaan horta wadanaa. In halkaas nala qaataan u baahannahay. Maanta waxaan la fadhiisanay Cabdulaahi Geney iyo tiimkiisii ood la socotaan hadda ka hor inay meeshan ka carareen, Etoobiya aadeen. Waa ka keennay, waa wada hadalnay. Waxaan ku heshiinay wada hadalkaas inaan wixii maanta ka dambeeya madmadowga meesha in laga saaro, inta dhiman oo kaleeto oo gadoodka qabtana wada hadalkaasaan diyaar u nahay. Annaga ma rabno laakiin dadkan rikaata in loo haysto ma rabno. Sideedaba meel fawda ka jirto annaga maanta dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed cadowgoodu waa hal, Shabaab waaye. Shabaabna sidiisaba waxa waaye kaneeco waaye, kaneecana meel wasaqa ay ku nooshahay. In maanta ninka amiirka ah shabaabka ah intuu meeshuu rabo ka yimaado, meeshuu rabo uu maro, wiilashii shalay shabaabka wada dilayna ay qoryo iskala soo horjeedaan, asaguna dhexda uu maro, horta dadkaana ceeb ku tahay, dadkaana culays ku tahay, dadkaanayni waxaan la cuni karin oo liqmi karin ku tahay. Waxaan u baahannahay ammaankii in la sugo, maamul midaysanna aakhirka magaaladan laga dhimo, waxyaabaha la isku haysta la dhammaystiro.
Ugu dambeyn, haddii aynu eegno colaadii ka taagneyd ay maalmihii lasoo dhaafay deegaano hoos yimaada degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa markaasi laga gaaray heshiis hordhaca.
Waxaana halkaasi ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Hirshabeelle oo ay kala hogaaminayaan guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka socda markaasi dhanka dowladda Hirshabeelle iyo sidoo kale xildhibaan Xaadoole oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxayna halkaasi u joogaan sidii ay u dhexdhexaadin lahaayeen laba beelood oo walaala ah oo halkaasi isugu geysanaya dhibaatooyin kala duwan. Toddobaadadii lasoo dhaafay waxaa halkaasi ka dhacay dhacdooyin aada u xanuun badan, waxaana halkaasi lagu dilay dad birimageeda ah oo markaasi ay iska dileen beelaha walaala ah ee halkaasi wada dega. Mas-uuliyiintan ka tirsan dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay halkaasi gaareen maalmihii lasoo dhaafay, waxayna ilaa haatan halkaasi ku sugan yihiin sidii ay xal iyo sidoo kale nabad ugu soo dabaali lahaayeen xaaladda iyo dhibaatooyinka ka taagan deegaano hoos yimaada degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa tahay, halkaas ayaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo warkii aad kala socoteen SYL. Tan iyo kulanti dambo, nabadgelyo.